Maxamed Axmed Cali oo ah Soomaali qaxoontinimo ugu noolaa dalka Maraykanka ayaa Isniintii 20-kii May laga sii daayay xabsi ku yaala gobolka New Hampshire oo ku yaala waqooyi bari ee dalka Maraykanka, kadib markii muddo 2 sano iyo 7 bilood oo uu ku xidhnaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala waddanka Maraykanka. Sii dayntiisa ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay hay-adda u dooda xorriyadda madaniga Maraykanka ee ACLU dhowaan buuxiyeen galdacwadeed ay ku codsadeen in la sii daayo muwaadinka Soomaaliga ee sharci darada u xidhnaa. Saraakiisha hay-adda waxay sheegeen inuu Maxamed Axmed Cali xadhigiisu uu ka dambeeyey kadib markii uu isku dayey inuu qaab sharci daraa usoo galo dekad ku taala magaalada San Diego sanadkii 2016-kii, balse ay saraakiisha hay-adda socdaalka iyo cashuuruhu ay xidheen iyagoo aan wax fursada u siinin in loo gudbiyo maxkamadda. Maxamed oo la hadlay telefishinka WMUR 9 kana codsaday inaan la muujin wejigiisa, waxa uu u mahad celiyey hay-adda ACLU iyo qareenadiisa oo uu tilmaamay inay gacan ka geysteen sidii uu uga soo bixi lahaa xabsiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay saraakiisha hay-adda socdaalka iyo cashuuruhu ay jirdil u geysteen, isagoona xusay inay katiinad kaga xidheen lugaha iyo gacmaha, islamarkaana uu u xidhnaa qaab garbaduuba. Waxaa kaloo uu sheegay inuu weli ka walaacsan yahay ammaankiisa, uuna doonayo inuu sii joogo Maraykanka, islamarkaana aan loo mustaafurin Soomaaliya oo tilmaamay inay tahay meel khatar badan. Ninka Soomaaliga ayaa ka mid ahaa 92 qof oo Soomaaliya oo dacwad lagu soo oogay dowladda Maraykanka, kadibna iyagoo lugaha iyo gacmaha ka jeebaysan ay muddo 2 maalmooda dhex fadhiyeen diyaarad la doonayay in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya sanadkii 2017-kii.